Cumar Carte oo FIFA ay u magacowday ama u dooratay inuu yahay garsoorihii ugu horeeyay Soomaali oo FIFA World Cup garsooraya. Ya waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyey waxay ahayd guul weyn oo usoo hoyatay Soomaaliya. Waxa weeyaan isagu wuxuu dhexdhexaadin doonaa cayaaraha koobka adduunka 20 sano jirada ee dhacaya 27 Sebtembar iyo October ee sanadkan. 27 Sebtembar ilaa October 19 ciyaaraha dhacaya ayay FIFA ay ku dartay. Runtii wuxuu qayb ka yahay 18 garsoore iyo 36 caawiyaal oo ay macnaha magacaaween FIFA. Wuxuu ku jiraa 18-ka garsoore, wuxuu ku jiraa isaga iyo saddex nin kale ay yihiin waa ragga keliya Africa laga doortay. Ya Cabdiqaadir Cumar Carte oo Soomaaliya, Yuusuf oo Algeria iyo nin la yihahdo Jalaal oo Morocco. Marka waxa weeyaan saacad ugu dambeeya marka taariikh weyn ayuu galay Cumar Carte, wuxuu noqday garsoorihii ugu horeeyay Soomaaliya oo taariikhda FIFA World Cup loo doortay, waana koobka ciyaaryahanada 20 jirada da-doodu ka yar tahay ee adduunka weeyaan runtii.